Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Gobolka Gedo waxaa soo gaadhay labadii maalmood ee lasoo dhaafayna ku sugnaa mas-uuliyiin reer Jubbalanda oo uu hogaaminayo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaana mas-uuliyiintani sidoo kale ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, mudane Cabdirashiid Cabdinuur Cabdulaahi Janan, ama wasiir Cabdinuur Janan ama Cabdirashiid Janan. Yani haddaan magaca khalday, waxa weeyaan iga raalli ahaada. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa sida ay sheegeen qayb ay ka yihiin olole la doonayo in kooxda Al-Shabaab deegaamada ay kaga sugan yihiin Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, in laga saaro. Waa runtii tallaabo wanaagsan oo in muddo aba la sugayey marka la fiiriyo yacni waaqaca iyo xaaladda yacni guud ahaanba dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro, oo ah mid yacni uu ka socdo dagaal iyo abaabul ballaadhan oo ka dhana kooxdani cadowga ah ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed xalaalsatay. Mas-uuliyiinta si weyn baa loo soo dhoweeyey. Waa ay hadleen, waxay ka hadleen yacni qorshahooda iyo abaabulkooda iyo halka ujeedkoodu uu yahay. Nin waliba aragtidii buu hadlay oo maxaan ku dhahaayeto, yacni sida ay wax ugu muuqdaan ama ay ku habboon tahay ayaa uu ka hadlay. Haddaba waxaan jeclahay hadal ka mid ahaa hadalka wasiir Cabdirashiid Janan, yacni qayb ka mid ah ayaa waxaa ka muuqday yacni hadal runtii isaga dee calooshiisa waxa ku jira uu ku muujiyey, kaasi oo ah Jubbaland waxay leedahay laba cadow ayay leedahay Jubbaland. Labadaa cadow oo midna uu sheegay, midna uu ka gaabsaday. Anigaas u sheegi oo maxaan ku idhahdaato, isagu haddii uu ku dhici waayey inuu sheego labadaa cadowga, anaa u sheegaya. Hal waan ku waafaqsanahay mas-uuliyiinta runtii, waana soo dhoweynayaa. Aragti ahaanna waxaa suuragal ah in aan iyaga maaragtay ka aragti dhowahay ama aan ku aragti ahayba marka dhinac laga fiiriyo, laakiin hal aan meesha oolin sideedaba ayaa jirta oo ay tahay yacni in mar walba qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu uga hadlo si caafimaad qabta. Laakiin xataa haddaa cudur qabto oo cashi uu kugu jiro, waxay ku habboon tahay markaad fagaarayaasha ka hadlayso inaad yacni aragti caafimaad qabta aad gudbiso. Inkasta oo dee waxa la yidhi wixii uurka kaa jira afku kaa xadaa, haddana waa say ku habboon tahay siyaasiyan. Okay, wasiir Cabdinuur ama Cabdirashiid Janan waxa uu yidhi waxay leedahay Jubbaland laba cadow. Labadaasi cadow midi waa Al-Shabaab buu yidhi, midka kalena anaa u raacinaya, waa Axmed Madoobe. Yacni isagu waa ku dhici waayey ama waa sheegi waayey, laakiin anaa dhahaya, Cabdinuurow, laba mid adaa u door lahaa: inaad si cad u sheegto cadowga Jubbaland haddaad laba ku sheegtay labadaasi kuwa ay yihiin, iyo inaad yacni korka ka xaadiso oo aad hadalka intiisii hore aad ku dayso. Labadaaba adaa u door lahaa, laakiin waxa waaye waxna waad sheegtay saad islahayd, waxna waad sheeshay. Okay, aan uba raaco isaga tiisa marka, oo ah in Jubbaland ay laba cadow leedahay, oo aan dhaho waa runtaa, Jubbaland laba cadow bay leedahay, oo ah sida adugu aad u dhigtay, yacni Shabaab iyo midda aad qarisay oo Axmed Madoobe ah. Waa midda koowaade, waa run, Axmed Madoobe waa cadowga Jubbaland, adiguna la mid baa tahay, weliba adaa ka sii liita oo ka sii durugsan, sababtoo ah Axmed Madoobe mowqif iyo meel loogu soo hagaaguu leeyahay, adigu mowqifna ma lihid, meel lagugu soo hagaagana ma lihid. Yacni kolba meesha iyo maxaanku idhaahdaato maqaaxidu xaggee ka shidan tahay, yacni codkaagiibaa ahaa ama warkaagiibaa ahaa. Anigu makhaayadda yacni meel bay iiga shidnayd, haddana meel kalaan ka shitay. Shalay Axmed Madoobe markii ay makhaayaddu idiin wada shidnayd, waxa weeye dhinacaagaad ka shidanaysay, ama maxaanku idhahdaato maqalhaye ka ahaw, ama kabalyeeri ka ahaw, ama kuug ka ahaw, ama maxaanku idhahda waxa rabta ka ahaw, laakiin makhaayadda qaybtaaday kaaga shidnayd. Markii dambena sida adigu aad moodaysay makhaayadii dhinaca Axmed Madoobe waad ka demisay oo dhinaca kale ayaad aadday oo aad islahayd tanaa maaragtayto ka shiditaan fiican oo dhinaca kale, laakiin Ilaahay amarkii way kula rogmatay oo qolo maxaanku idhaahdaato adiga kaa farsamo badan yaad u gashay, kadibna geed bay kugu xidheen. Ilaa iyo xilligaas ilaa iyo hadda geed baad ku xidhnayd. Waxaan u malaynayaa yacni Soomaalidu waa iska wada warqabtaa oo wax ay ku kala duwan tahay ama wax ku kala maaragtay qarsooni ma uu jiro. Sidaa daraaddeed cadowga Jubbaland waa adiga iyo intii kugu aragtiya iyo Axmed Madoobe iyo intii ku aragti ah ee mar walba ka shaqaynaysa yacni danahooda gaarka ah iyo sidii ay iyagu danahooda ay u gaadhi lahaayeen, aan ka fekeraynin danaha iyo masaalixda shacabka reer Jubbaland. Intaasoo sana ayaad ka mid ahayd hoggaanka Jubbaland. Shalay haddii uu Axmed Madoobe ahaa maxaanku idhaahdaato cadow, waay aad dadka ugu sheegi weysay ood u dhihi weyday waa cadow Axmed Madoobe? Maanta markii makhaayaddu dhinacaaga ay ka damtay, si aad makhaayadii mar kale aad ula shidato Axmed Madoobe, ayaa hadda waxaad rabtaa inaad nagu dhahdo Axmed Madoobe waa cadow, shalayna wuu fiicnaa. Adiga isagu isku mid baa tihiin, caqiide ahaan, caqli ahaan iyo siyaasad ahaan. Isku meel baad ka soo jaanqaadeen muddo badan baad ilaa iyo maxaanku idhahdaa sagaashameeyadii ayaad isku mid ahaydeen, haddaad isku mid tihiin. Adiguna ma wadid masaalix iyo wanaag shacabka reer Jubbaland iyo Gedo iyo maxaanku idhahdaa to Doolow iyo deegaamada ama degmooyinkii aad ula baxday, maxaanku idhahdaa to daawo aad ula baxday, wax masaalixa oo aad u wadda iyo wax wanaaga oo aad u waddahay ma jiraan. Laakiin fursad baa kuu muuqatay keliya, sababtoo ah siyaasi baa tahay. Anaga siyaasi baan ka hadlayaa. Siyaasigu wuxuu ka faa'iidaystaa fursadaha. Adiga Axmed Madoobe marka shalay isku mid baa ahaydeen, maantana isku mid baa tihiin. Sidaa daraaddeed adigana laguma baahna, isagana looma baahna. Waxaan marka qabaa inaan la joogin xilligii huuhaada iyo tolla ayayda iyo wax aan jirin yacni dadka lagu abaabuli jiray inaan la joogin baan qabaa. Kuwii kugu raacana way khaldan yihiin oo meel aan loo baahnayn bay kabanka ka garaacayaan. Waa run, Jubbaland waxay u baahan tahay maanta in laga xoreeyo cadowga, in uu yimaado system Jubbaland oo la wada leeyahay oo bulshada u wada adeega ee aan ka adeeganin, bulshada aan iska horkeenin ee isku keena ayay u baahan tahay. Kaasi adiga ma aha marka, adigana ma aha, Axmedna ma aha. Siyaasiyiinta hadda maxaanku idhaahdaayeto qayliyi doona ee wax badan ka hadli doona ee dhinacyo badan ka soo hadli doona ee meelo kala duwan ka hadli doonana ma aha. Waxaan marka rabaa inaan dhaho reer Jubbaland waynu aragnay oo waynu naqaanaa kuwa ay yihiin kuwa maanta doonaya in dadkii ay bahdileen, dadkii ay baabi'iyeen, dadkii ay dhib oo dhan u horseedeen inay mar kale maanta dhibaatadii dib ugu celiyaan. Waa run, waan hubaa oo waan hayaa in khaladaad fara badani uu jiro. Khaladaadkaasi kuwii galay marka ma sixi karaan? Maya, ma sixi karaan.
Khaladaadka yaa galay? Khaladaadka Axmed Madoobaa galay, waxaa galay khaladaadka Janan baa galay, waxaa galay Fartaag baa galay, waxaa galay kuwo badan oo siyaasiyiin ah. Annaga maanta marba shaati inta noo soo xidhaan inay kolba wax noo sheegaan, yacni looma baahna. Waxaa loo baahan yahay aragti caafimaad qabta. Waa in qori iyo qiiqii waa laysla tuuraa. Siyaasiyiinta munaafiqiinta ah ee danleyda ah ee iyagu danahooda ka shaqaynaya in ay meesha ka baxaan, la helo bulsho caafimaad qabta oo maxaa ku kala maqan, maxaa ina kala gaadhay. Walaalkaa hadday, waxaa la yidhi, yani candhuuftaadu gaadha gacantaadu ha gaadhe, maxaa tabasho ah oo jira? Yacni siyaasi dhihi kara oo bulshadan isku soo jiidi kara, waxbay wada leedahay, rag isku fillaaday rag iskama dhiciyo. Waxa uu rabaa Cabdirashiid Janan inuu noo sheego in Axmed Madoobe cadow yahay, in Axmed Madoobe cadow yahay inuu noo sheeguu rabaa. Axmed Madoobena berri buu intuu shir jaraa'id isna qabto ama ciidan soo horkaco ayuu isna wuxuu rabaa inuu dhaho Cabdirashiid Janan waa cadow. Ayagaa iska kaana xiga, ayagaa iska kaana yaqaana, ayagaa isla soo qadhaabtay 11 sano ka badan, 12 sano ku dhudhowaad yaa Axmed Madoobe Kismaayo fadhiya. Xadhig dhul yaalla oo uu ka qaaday ma jiraa? Kismaayo isbitaal ma leedahay? Kismaayo ma leedahay biyo nadiifa? Kismaayo laami iyo waddooyin ma loo sameeyey? Kismaayo adeeg bulsho ay siisa miyaa jirta? Maalin walba dekedda canshuur baa laga qaadaa, dukaamada canshuur baa laga qaadaa. Xaggay gashaa? Ma la xoreeyey gobolkii Jubbada Dhexe? Ma la xoreeyey gobolka Jubbada Hoose? Deegaamada ka maqan lacagta bulshadan laga aruuriya masaakiinta ah maxaa loogu qabtaa? Dadku inay wax isweydiiyaan baa loo baahan yahay. Markii laga yimaado Kismaayo, gobolka Gedo Axmed Madoobaa laga xoreeyey baa la yidhi. Waxaa qabsaday kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kula dagaalantay yacni wasiir Cabdirashiid Janan oo wasiirka amniga Jubbalanda, markii dambena uu ku dhawaaqay inuu iyaga makhaayadda la shidanayo. Waa 3 sano iyo siyaado. Xabad kiniini ah gobolka Gedama loo keenay? Hal xabo oo kiniini ah oo barastimola oo waayeelka gobolka Gedo iyo gabdhaha umulaya, bal iska daa ambalas lagu qaado iyo goobo caafimaad oo loo sameeye, isbitaalkii laga dhisay magaalada Garbaharey hal xabo oo kaniiniya ma loo keenay? Oo Farmaajo ma u keenay? Cabdirashiid Janan ma u keenay? Fartaag ma keenay? Waa kuma siyaasiga keenay ee ku faani kara ee dhihi kara waxaasaan u qabtay reer Gedo? Laakiin taa cagsigeeda, dhashiikayaal baa diyaaradda loo soo saaray iyo baabuurta ay saxabaddu karin ayaa, maxaan ku idhahdaato, diyaarada laga soo buuxiyey. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fekeraan oo caqligooda iyo maskaxdoodu ay shaqayso oo ay wax uun mar uun isweydiiyaan: ninkan durbaanka weyn wata ee durbaanka garaacaya maxay tahay ujeeddadiisu? Haddaad oggolaato adiga wiilkaaga in uu dilo wiil kale oo walaalkaa ah, kan durbaanka wata ee doonaya kursigana carruurtiisii ay raaxaysanaysa Nairobi iyo, maxaanku idhahdaato, Ankara iyo meelo kale ay raaxaysanayso, ma garanayo aniga caqligaaga qaabka iyo sida uu u shaqaynayo. Waxaan leeyahay marka, cudurkiinnii waa la arkay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland ee maanta raba in ay annaga wax noo sheegaan, ay rabaan hooyooyinkii ay gablamiyeen iyo aabbayaashii wiilashooda ay dilaan mar kale in ay haddana intii u hadhay ay dab kaga shubaan. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxaa cadow ugu filan Al-Shabaab, waxaa dil ugu filan Al-Shabaab, waxaa qarax ugu filan Al-Shabaab, waxaa dhibaato ugu filan Al-Shabaab. Ma doonayno, mana aqbalayno, mana soo dhoweynayno, lagamana yaabana dhegahanagu inay u duleeshamaan siyaasi dan gaara wata oo magaca qabiil ku adeegta. Jubbaland waxay u baahan tahay dhisme, waxay u baahan tahay Jubbaland la wada leeyahay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Axmed Madoobe waa cadowga Jubbaland, oo in yar oo isagu uu meel, maxaanku idhahdaa, ayto ku haysto yuu Jubbaland noogu sheegay. Asaguna intaasoo kale ayuu rabaa in uu yidhaahdo waa Jubbaland, ama inta isagu ka riixdo booska Maxamuud Sayid Aadan inuu galo oo markaa uu yidhaahdo Jubbaland la wada leeyahay baa joogta. Jubbalanta la wada leeyahay iyo Jubbalanta la kala leeyahay ma aha mid qof ku xidhan.
ama qof afkii lagu wada yeelanayo ama lagu kala yeelanayo. Haddii la wada leeyahay iyo haddii la kala leeyahayba waynu aragnay waxay tahay. Haddii la wada leeyahay iyo haddii la kala leeyahayba waynu aragnay waxa ay tahay Jubbaland. Jubbaland waa midda yacni uu nin waliba doonaya sida isagu uu rabo inay u ekaato. Taasna ma aha maamul anfici kara bulsho dhibaato soo daashatay, bulsho 30 sano colaado jid iyo jaha aan lahayn iskala daba meeraysanaysay, bulsho cadowgeedii iyo nasteexeedii aan kala garanaynin, bulsho ka nasteexa isaga dhigayaay uu yahay cadowgeeda. Waxaan leeyahay marka, bilaahi calaykum, siyaasiyiinta caafimaadka qabta, waxaan idiin sheegayaa in la gaadhay doorkiinnii. Siyaasiga caafimaad qaba, si gaara waxaan ula hadlayaa kuwa ka soo kala jeeda Jubbada Hoose ama Jubbooyinka iyo Gedo ee iyagu isu muuqda hadda ee doonaya kooxii in ay ka faa'iidaysato, gaar ahaan kuwa ay suuragalka ka tahay wax uun wanaaga inay ka shaqeeyaan. Isku daya inaad doorkiinna qaadataan. Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe iyo Fartaag iyo inta la mida, yacni Fartaag runtii wuu iiga duwan yahay Axmed Madoobe iyo Janan, wuu iiga duwan yahay. Waxaan u haystaa oday Soomaaliyeed, maslaxa ka talisa, wax badan oo wanaaga aan ka filayo, ah oday yacni wax badan xeerinaya, ku habboon maanta talada meesha ay joogto in uu ka sii wado, laakiin laguma simayo, sababtoo ah ka wanaagsan ka xun baa ka sokeeya mar walba. Ka wanaagsan ama wanaagga ka shaqayn lahaa ku munaafaqa oo maxaanku idhaahdaaye xagga kale in wax loo rogo ay oogu badinayso yaa ka dheeraynaya oo mar walba qarinaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay siyaasiyiinta kuwa suuragalka ay ka tahay in wax un wanaaga ay muujiyaan inay horay soo maraan. Kuwa maxaanku idhaahdaayeto aan ognahay waxa ay yihiinna in loo sheego waxa ay yihiin. Axmed Madoobe khayr lagama filayo, waa inuu maxaanku idhahdaayeto gadaal maraa. Cabdirashiid Janan khayr lagama filaye, waa inuu gadaal maraa, sababtoo ah 30kii sano iyo siyaadadii Soomaaliya ay daalaadhacaysay labaduba saaxaday saaraayeen, ama staff ha ahaadaan ama askari ha ahaadaan ama ha soo dallacaan, waa ay joogeen. Midna Gadu dhex taagnaa, midna Jubbada Hoosu dhex taagnaa. Meel uuna saldhig ka samaysanin Axmed Madoobe waa yar tahay. Anugu xaadir baan ahaa, ma la iiga sheekaynayo. Yacni ma ihi qof ay ka qarsoon yihiin wixii ka jiray Jubbooyinka, wixii ka jiray Jubbooyinka qof ay ka qarsoon yihiin. Mar Caanooluu fadhiyey, lagta Caanooluu fadhiyey, mar maxaanku idhahdaa waxa uu fadhiyey Dibushuba meesha la yidhaahdu joogay, mar wuxuu ka mid ahaa kuwii kolba meel degayey, mar Dhoobley buu fadhiyey oo uu joogay, mar Taabtuu joogay, mar Raaskambooni buu joogay. Lagta Caanoolaa dib loogu soo noqday iyo maxaanku idhahdaa halkaa Dhuurtayda galay ahayd kolba oo waa la joogay, Buulo Xaaji, maxaa Kismaayo, kolba meel intaa unbuu ku wareegeysanaya Axmed Madoobe. Booqaani, maxaanku idhahdaa Dhoobley, Taabta meesha la yidhaahdo, Badhaadhe, Kulbiyow, Raaskambooni, Caanoole, Kismaayo, intaa unbuu ku wareegeysanayay. Kana sidoo kale isna labadooduna isku urur bay ahaayeen, labaduba Al-Itixaad bay ahaayeen, labadooduba Al-Itixaad bay ahaayeen. Dagaalkii Luuqna way ka wada qayb galeen. Yacni waa dad iyagu isla soo maaragtay jabhadeeyey oo iyagu iska keen yaqaana. Maantana yacni midkoodna hadduu Axmed Maxamed Islaan wanaag hayo, Kismaayay ka muuqan lahayd. Kan hadduu wanaag hayana, Doolow bay ka muuqan lahayd. Sidaa daraaddeed yacni intii idinku filayd waad soo qaadateen. Nacayb idinma qabno, xumaan idin maaragtay idinlama doonayno, laakiin inaad mar dambe laba wiiloo walaala ah aad isku halaagtaan oo maanta dhibkooda iyo cadowgooda uu mid yahay oo meel ka wada duuli kara inaad dab isugu dhiibtaan yaad doonaysaan. Taana waan diidnay.
Axmed Maxamed Islaan ciidankiisu waa uu diyaar, halkaasuu joogaa. Halkii uu Shabaab kala diriri lahaa wuxuu diyaar u yahay inuu kula diriro Cabdirashiid Janan iyo saaxiibadiisii shalay. Kan kalena waaba inoo sheegay oo wuxuu yidhi cadowga Jubbaland waa labo, waa Shabaab iyo Axmed Madoobe. Warku waa cad yahay, laakiin ma idinka yeelayna? Shacabku ma idinka yeelaya? Maya, laydinkama yeelayo, laydinkama yeeli doono. Haddaad dagaalamaysaan, labadiinna mid walba isagoo shaati iyo sarwaal qaba oo keligiisa intuu soo baxo ka kale ha raadsado. Ugu badnaan waxaan u ogol lahay carruurahooda inay soo kaxaystaan, ayagoo ha isdilaan, waa hadday isdilayaan. Laakiin ma rabaan inay isdilaane, waxay rabaan inay isku dilaan wiilal walaala ah. Waxaan leeyahay marka kuwa waa aragnay. Okay, odayaasha dhaqanka saddexdaa gobol iyo siyaasiyiinta iyo bulshada caadiga ah, waxaan leeyahay nimankan waa taqaanaan, idinkuma cusba. Haddaa caqli iyo garasho wax uun ay idinku jirto, Cabdirashiid Janana waa taqaanaan, Axmed Madoobena waa taqaanaan, saaxiibadoodana waa taqaanaan, waxa ay doonayaanna waa og tihiin, waxa ay diidayaanna waa og tihiin. Haddaad marka rabtaan mar kale inaa isdishaan, idinku caqligiinna isku dilay ee caqli nin kale leeyahay ha isku dilina. Haddayba ka maarmi weydo inaa isdishaan oo ay noqoto aad ku faraxsan tihiin oo idinku aad sidaa doonaysaan, waxaan idin dhihi lahaa idinku caqligiinna isku dila, idinka oo maxaanku idhaahdaayeto sada Mareexaan iyo maxaanku idhahdaayeto kablalax ah, saa isku dila. Waa raganimo, waa dadnimo. Laakiin nin aad og tihiin waxa uu yahay inuu idin isku kiin dilo, waxaan u arkaa inay tahay cay iyo gaf iyo meel ka dhac inay idinku tahay baan u arkaa. Marka haddaabaad ka maarmi weydaan inaa isdishaan, idinku si caadiya isu dila, laakiin yayna kuwo aad soo aragteen waxa ay yihiinna aad og tihiin yayna isku kiin dilin. Waxaan leeyahay marka ha isdilina. Hadalla xanaf leh oo xun oo aan wax macno ah keenaynin hawada ha isu marinina waad ishurrantihiin. Wallaahi inaydan kala guuraynin oo aydan kala tegaynin. Maxaan ku idhahdaa, sidaa unbaa ahaanaysaan. Haddaa maanta aad yeeshaan warka munaafiqiinta oo warkan intaa u sabcisaan, aa u dhagraaricisaan, aad yeeshaan sida ay rabaan, xilli aad ka tabar xun tihiin oo talana meel laga qabta aysan lahayn yaa is ogaan doontaan. Maanta ayaad bad qabtaan, ciidan iyo cudud iyo caqli iyo caafimaadba maanta way idiin dhammaystiran yihiine. Intaa adeegsataan oo inta idinku dhex jirta ah iska dhex bixisaan ee Shabaabka ah, aayar waxaa heshiis ku tihiin samaysta. Waan ogahay, waan qirsanahay Jubbaland la wada leeyahay inaanay jirna. Jubbaland qof leeyahay baa jirta. Kanna Jubbaland qof leeyahay buu rabaa in la sameeyo. Intaa marka caqligiinnu ha ka weynaado, qof yaan loo adeegine. Qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya kaalintii aad ku lahaydeen ee hormuudnimo ka qaata. Waxaa uga qaadan kartaan markaa idinku tashataan ayaad cid kale wax tari kartaan. Laakiin idinka oo aan tashanin, oo aan ogahay odayaal afar jeeblayaala oo xoogaa shilimaana la siiyey in ay soo kala hadli doonaan, oo maxaanku ahay siyaasiyiin fadhfadhlayaala oo wax matarayaal ah iyaguna ay soo hadli doonaan, yacni aan ogahay idinkuna meel gaadhi maysaan, cadowgiinuna waa idinka faa'iidaysanayaa. Halkii aad joogteen unbaadna joogaysaan, gabdhihiinnuna umulraac bay u dhiman doonaan, dacdaray u dhiman doonaan, daryeel iyo daawola'aan baad u dhiman doontaan. 30 sano bal xisaabiya oo xaafad xaafad ka guulaysatay miyay jirtaa? Ma tii baad marka weli u boholiyowsan tihiin oo aad danaynaysaan? Haddaad maxaanku idhahdaa to taa aad ku socotaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay labada dhinacba, waana idinku bogaadinayaa ee howlgal wanaagsan. Hawshana ha dib dhigina ee soo dedejiya oo durba isgala oo waxaad ka faa'iidaan aan aragno.